Gaar ahaan deegaanka hadda walba xabaddu ay ka socoto oo ah meesha Beledweyne, Buuloburte iyo Beledweyne inta udhexaysa, gaar ahaan Buuloburte iyo Halgan. Runtii meeshaas waxay noqotay kawaanka cadowgay noqotay, kawaanka argaxisaday noqotay. Iyaku kama tanaasulaan inay meesha soo hamiyaan, ciidanka deegaankuna kama lalabeeyaan inay meeshaas ay ku dilaan cadowga. Meeshaas argixisada muhiimaday u leedahay, waxay rabaan inay Jicibow ka soo gudbaan, inay Booca ka soo gudbaan. Kuwa Jicibow ka soo gudbana yoolkooda waxa waye Sooman inay fadhiistaan ee Buuloburte go'doon geliyaan, kadibna deegaanadii la qabtay oo ilaa Aadan Yabaal ilaa halkaas ay dhabarka uga tagaan ciidankaas difaacaasi oo ku sii jeeda bare. Kuwa Boocana waxay rabaan inay Ceeldheer ay maraan, halkaas ay ka maraan oo Teedaan yoolkooda u yahay iyakana inay Maxaasi Beledweyne ay kala jaraan. Dadku deegaankuna intaasay aaminsanayn, waxay kula dagaalamaan webiga. Marka webiga iyo laamiga intuu dhexaysa maalin walba xabadda ay ka socotaa. Runtii meeshaas macuusliyada waxaa ugu shahiiday rag fara badan. Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa firdows ayaan rajaynaynaa in ay marti ay ku yihiin iyo ciidanka qarankaba. Runtii isagana haddii ciidanka deegaanka ciidanka qaranka uusan haysan lahayn, garab ma ahaan lahayn. Ciidanka deegaanku waxaa garab iyo gaashaan oo haddii risaas ahaan lahayd, haddii moraal ahaan lahayd, haddii difaac cir ahaan lahayd, haddii dhul ahaan lahaydba dowladdu waa. Marka dowladdu mar walba way ku mahadsan tahay garab istaagga. Dadaalkiina sii wada. Aniga meesha si gooniya ii saameyn igu leedahay, waa meesha deegaanka mataqaanaa iyo beeraha mataqaan dadka aan matala ay ku yaalaan. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala in culeyskaas ay ka bixi doonaan, waana garab istaagana insha Allahu tacaala. Dhowr marna waa furuntaas waa ka dagaalanay anagoo dadka deegaanka aan garab siinan. Haddana insha Allahu tacaala inaan booqasho ku tagaan rajaynaya insha Allah.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa si wadajir ah fariin ugu diray dadka degan deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi, si guud ahaan gobolka Hiiraan iyo Soomaaliyaba looga saaro qowleysatadani dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeedba u jiqa sida halaqa oo kale. Waa kan xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Wallaahi bari nabad ma noqonaysa intuu galbeedku cadowga uu joogo. Dadka deegaankana way aaminsan yihiin, dadka galbeedkana way aaminsan yihiin. Dadka galbeedka waa dad dagaalka iyo geesinimo Ilaahay uu ku manaystay. Waxaan ugu baaqayaa dadka galbeedka, walaalayaal, dhimasho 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 nooma dhaanto, gunnimona waxaa noogu ron inaan gobonnimada ku geeroonaa noogu ron. Waan dareemaynaa sida naceebka faraha badan aad u qabtaan, in geeliina maalin walba la baadi hayo, in ceelasha aadan shuban karnaa ilaa inaad dhiibtaan lacag baad ah, in ilmihiina markay soo ay 9 jir gaaraanba xerooyin lagu xarayn hayo, in aadan xorriyad u lahayn nolosha, in magaalooyinka aad ka haajirteen oo miyiga aad ku dhuumanayseen. Intaasba waan ognahay. Waxaan rajaynayaa dadkaas walaalahayga, aniga runtii xanuun gooni igu haysaa, mas-uuliyiinta deegaankaas ka soo jeedana waxaan leeyahay, walaalayaal, dadku maanta waxay u baahan yihiin mas-uuliyiin dagaalka ku hogaamisa argixisada. Aan ka soo baxna xafiis.